Ma jeceshay inaad ka mid noqotid dadka ahlu jannaha dhulka socda uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sheegay? Haddii haa tahay, ducadan aqriso subax walba iyo galab walbo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jaamil adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Arbaca walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan oo aan ka qaadanin kitaabkeena la dhihi jiray Maalin Walba Farxad. Insha Allah tacala, ducadan raba maanta inaan idinla wadaago waa duco la aqristo subax walba iyo galab walbo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay inay tahay sayid listikfaar. Waa maqasheen saa umalaynaa ducada sayid listikfaar. Sayid macnaheedu waxaa wax walba sayid ule, sayid alqowm, qof ugaas. Hadda qabiil walba waxay leedahay ugaasay leedahay, suldaanay leedahay, sayiday leedahay, imaamay leedahay. Qof macnaheedu waa qof sare oo hadalkiisa oo laga dambeeyo. Sayid listikfaar marka ducooyinka dhan, istikfaarta dhan sayidkooda tan waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiis Saxiix Albukhaari ku jiro wuxuu leeyahay, Shadaad ibnu Aws ayaana noo warinaya radia Allahu canhu, wuxuu yidhi can nabiy sal Allahu alay slam: sayid listikfaar. Ma rabtaan inaa ogaataan sayid alistikfaar? Haddii haa tahay, nebiga hadalkiisa waaye, dhegeysta. An taquula, inaad tiraahid waaye: Allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, dembigayga, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Allahu akbar. Rasuul sal alay slam marka wuxuu leeyahay, qofkii yidhaahda ducadaas, man qaalahaa fi nahaari muuqinan biha, laba shardiya loo baahan yahay. Qofkii yidhaahda ducadan asigoo yaqiinsan, famaata min yowmihi qabla an yumsi, dhinto maalintaas subaxii u aqrisa ilaa galabta intaan la gaarin dhinto, fahuwa min ahli ljanna, ahlu janna waay. Waman qaalahaa, qofkii yidhaaho, min alleyli, habeenkiina, wahuwa muuqinun biha, asigoo yaqiinsan, famaata, dhinto, qabla an yusbix, intuusan waabariisanin, fahuwa min ahli ljanna. Xadiidkan waxaa warinaya Bukhaari yaa barinaya. Ayib, ducadan wax yaraan kor istaagno. Ducada waxay ku bilaabanaysaa Allahuma, sidee caadada ahaan jirta, Ilaahayow, yaa tala saaranaysa? Ilaahayow, Allahuma anta rabbi, Ilaahayow adiga rabbigaygaa tahay. Ayib, rab macnaheeda khaaliq waaye, sax? Waa ku sii celinaya, waxaa khalaqtani, waa i abuurtay, rabbigaygaa tahay, waadna i abuurtay, wa ana cabduk, waxaan ictiraafsanahay inaan addoonkaaga. Yaa meeshan ka baxaya? Atheistigaa ka baxay. Marka atheism ka dhahay oo kale, Ilaah maba jirabo ama maba lii abuurinbo, qofna addoona ma ihi. Khalaqtani, waxaa ka bax meeshan atheism ka bax, dadkan ictiqaadsan in uba la abuurinba ee hawada abuurtay. Subxaana Allah, qofka saas ku dhahaya, hadaa qalinkan weydiisid, dadaa sameeyey. Asiga qofka qalinkan sameeyeyna dad ma sameeyin. Dadka qaarkood caqligoodan la yaabana. Qalinkan wuxuu ku leeyahay ibni aadanaa sameeyey, iskama imaanin. Qofkii qalinkan sameeyeyne wax sameeyey ma lahan. Hadday doqonnimo jirta taas waay. Khalaqtanii, Ilaah waxaa la adaa abuurtay, wa ana cabduk. Meeshan yaa ka baxaaya? Feminismkaa ka baxaya iyo dadka kibirka badan. Ani qofna addoon uma ihi, Ilaaha addoon u tahay. Qof ku dhaha qof addoon uma ihi be qof beenaala waaye. Markaasuu addoon inuu yahay markaasuu sheegaya qofka ama naftiisu addoon uu yahay. Qof addoon uma yahay macnaheeda nafteedan addoon u ahay waay. Qaaraa lacagta addoon u ah, qaaraa qabiilka addoon u ah, qaar waxay addoon u yihiin. Laakiin qofka runta ugu wanaagsan waxaa waaye khalaqtanii wa ana cabduk, axadkii abuuna addoon u ahay aniga, qof kale addoon uma ihi, axadkii abuuna addoon u ahay. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu dadka ammaanayo wuxuu ku ammaanaya cibaadii, addoomankeyga. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Nebi Maxamed markuu yeeraya wuxuu yihi subxaana aladii asraa bicabdihi bicabdihi bicabdihi, addoonkiisa, leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Ayib, waxaa leedahay marka, Ilaahayow adiga rabbigaygaa tahay, waayda abuurtay, anigana addoonkaaga ah, waana cabduk, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statacт. Ilaahu ballantan kaa qaaday oo inaan muslin ahay. Because do you know, markii Ilaahay abuuna Aadam abuuray, dhabarkiisa ayuu naga soo wada qabtay kulligeena, wuxuuna yidhi alastu birabbikum? Kulligeena maxaa dhahnay mataqaanaa? Balaa, haahaan dhahnay. Ilaahu ballantaasaan kaa qaaday, waa ictiraafsanahay, waa ku jiraa, iskama bedelin, rabbigaygaa tahay, addoonkayga addoonkaagaan ahay, waa ku caabuda. Khalaqtanii wa anaa cabduk wa anaa calaa cahdika wa wacdika ma statacт. Ilaahu intaan ka awoodo, laakiin addoonaa ahay, intaan ka awoodo.
Intaan ka awoodinna adiga iguma kalifays, because Ilahi wuxuu yidhi: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Khalaqtanii waanaa cabduka wa anaa calaa cahdika wa wacdika ma statacт, acuudu bika min shari maa sanact. Waxaa soo ictiraaftay inaa Ilaahay ku abuuray, addoon aad tahay, ballanta aad taagan tahay, intaa ka awoodid. Intaas markaa ictiraafta kadib waxaa sii sheegaysaa, waxaa leedahay: acuudu bika min shari. Ilaahayow, xumaan kasta aan sameeyey waa kaa magangalay, dembigeeda iyo dhibkeeda waa kaa magangalay. Acuudu bika min shari maa sanact. Ayib, abuu'u laka binicmatika calay. Ilaahayow, waxaan ictiraafa aan qira nicmadaa isiisay. Indhahaanan igu fiirinaysid nicmo waaye, weligaa ma ka fikirtay? Indhahaana maanta igu arkaysid nicmo waaye. Dhegahan igu maqloysid nicmo waaye. Gacantan aa muxaadaradan ku shidatay nicmo waaye. Khayr inuu Ilaahay ku siiyey oo muxaadara inaad dhegaysatay kaa dhigay nicmo kala waa. Walaalaha inaad khayrka la sii sheergaraysid oo u sii sheergaraysid, wallahi nicmo kala waa, because qofaa dhegaysanaya inuu ku camal falaa laga yaabaa. Waxaas dhan waxa ka weyn waxaa waaye islaamaa iga dhigtay, muslima iga dhigtay, nicmat alislaam, muslima iga dhigtay. Abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbi. Waxaan kaloo qira oon ictiraafa oon ku tusa kuu sheega, Ilaahay hortaa soo dhiga dembigayga ee fakfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Sababtay tahay fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Axadka keliyo dembi dhaafo waa adiga. Axadka keliya oo wax dembi dhaaf Ilaah waa adiga. Fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Allahu akbar. Ducadan marka waa duco subixii iyo galabtii la aqristo. Subixi markaan dhahay, salaada subax ilaa qoraxda intay kasoo baxayso. Haddii hurdo kula tagto waa aqrisan kartaa markaas, laakiin waqtigeeda waa salaada subax ilaa qoraxda intay kasoo baxayso iyo casirka ilaa maqribka inta la gaarayo. Haddaa ilowdeed, maqrib kadib waa aqrisan kartaa insha Allah, laakiin waqtiyada rasmiga loogu talagalay subax iyo galab, subax, casir, waa salaad subax kadib iyo salaada casir kadib waa. Ayib, ducadan waa aqrisatay. Shardiga lagaa rabo horta macnaheeda ma taqaanaa? Taas waa macnaheeda oo kooban kuu siinayo. Markaa sheegaysan waa inaa muuqinan biha, aad yaqiinsan tahay, ictiraafsan tahay, ma og tahay rabbigaaga inuu Ilaahay yahay, waxaa ku hadlaysa inaad yaqiinsan tahay. Intaas haddaa lagaa helo, rasuulku wuxuu leey qofkii subaxii aqristo intaan galabka kala gaarin hadduu dhinto ahlu janna waay. Qofkii galabka aqristana intaan subaxii kale la gaarin hadduu dhinto ahlu janna waay. Ilaahay ahlu janna hanaga wada dhiga, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalaha buugga haysto, pageka 79aad waaye, pageka 79aad. Ciwaankeedana waxaa waa duco aad jannada ku galaysid, duco aad jannada ku galaysid. Ducadaas waa insha Allah taala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaaf, jannada Allah nagu wada kulmiy. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.